الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأجمعين. Waxaan halkan saaka baaq nabadeed uga dirayaa dagaalka ka dhacay shalay Buuhoodle, labada beelood ee walaalaha reer Somaliland ee dirirta foosha xun ku dhex martay. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dad walaala aad tihiin, ehel baad tihiin. Dagaalkaasi mudduu soo jiitamayey. Maanta maanaan eegayn inuu mar dambe dagaal ka qarxa Buuhoodle dhexdeedoo laysku wisiisiyo oo labada sakadooda iska soo horjeeda xabad isku afuufaan. Warilbaadeerayaal, Ilaah baan idinku dhaarinay, xabaddaa joojiya, dagaalkaa nabadu bedela, wada hadla. Ummadda reer Somalilandna waxaa leeyahay meel kastay joogaan Buuhoodle ha loo gurmado, labadaa beelood ee walaalaha haystile ha loo gurmado. Intaasoo sannadoodna haddaynu reer Somaliland nahay nimankaa waynu isku daawanayna, waana foolxumo. Xukuumadda Somalilandna roolka ku lahayd kamay qaadanin, meeshaasi furin baa laga dhigay. Wayna garan karaa dagaal wuxuu ina soo mariyey. Xabadayna inagu 91-kii ka nasanay baa maanta ka dhacaysa weli gobollada Somaliland qaar ka mida, waana ayaan darayteeda leh. Xukuumadda iyo golayaasha Hargeysa dhexdeeda ku murmayana waxaan leeyahay ha laga howlgala dhiigga sokeeye daadanaya, ragga doorashada u diyaargaroobaya ee gobollada galaabaxaya. Waxaan leeyahay haddii dadkii shicibka haaba iskumaadaan, cidda idin dooranaysaa waayo? Waxaana abaar baa madhisay, waxaana xabad baa madhisay, col iyo abaar baa Somaliland ka socda, waa intii laga ducaysanayey. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo guurta iyo cid kastoo xil ka soo horreer Somaliland oo ka naxaysa nimankaa reer Buuhoodle xabaddu ka dhex socoto, gurma deg dega ha laga galo, ha loo sare kacaan leh. Anigoo suldaasamaysaa colaadda iyadana loo wada fadhiya, iyadana labada erge iyaduna ergadu ay ku jirta, iyadana Ceelaf Weyna waxaan leeyahay Ilaahay idinkana haidinka qabi, idinkana Ilaahay haidin sakhire, taana inaga soo afjara. Taa Buuhoodlana saaka ha loo dareeraan leeyahay haddaan reer Somaliland nahay, salaadiinta iyo culimaa udiinta iyo xildhibaanada. Xukuumaddana waxaan leeyahay dadkan adaa ka mas-uula, annagu dowlado kale kumanaan ogeyn Buuhoodle, dal Somaliland. Waxaan leenahay halkaa ha laga howlgalo, xukuumaddu dhegtanay ballaadhinayso ha ka baxdo, ummadduna ha u diyaar garowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.